Guddoomiyaha da'da yar leh, kelmadaada ayaad adiguna odhanaysaa. Ii soo dhawow, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa, guddoomiye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharaftan caawa halkan isugu timi, intii ka soo qayb gashay iyo inta casuumanba, waxaan leeyahay soo dhowaada. Waxaan kaloo halkan aad iyo aad ugu soo dhaweynayaa kuna sii macasalaamaynaynaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Somaliland, Mudane Siciid Giire, iyo wafdigiisa uu hogaaminayo baarlamaanada ah ee caawa halkan inta nala joogta. Waxaan leeyahay soo dhowaada, siina dhowaada lagu dhammaantiin. Waan salaamayaa, waadna soo dhaweeyey. Saad la socotaan, Somaliland waad ogtihiin xaaladaha uu hadda aynu ku suganahay. Baarlamaanka Somaliland waxa weeye isbeddelkii aynu sugaynay intii badneed aynu lahayn. Baarlamaan cusub baa inoo yimi, insha Allah isbeddel cusub baa imanaya. Marka hal mid baan farayaa baarlamaankeenan Somaliland ee maanta oo ah, waxaad tihiin xilligan soo socda wixii hadda ka dambeeya mustaqbalkii Somaliland. Idinka ayay gacmihiina ku jirtaa sharciga Somaliland. Idinka ayaana mataqaanaa Somaliland u ah furaha sharciga ee sharci dejinta Somaliland. Mar walbana doorashooyinka soo noqnoqonaya dadku waxay ku jiraan abaaro oo aad iyo aad bad u liitaan. Mar walbana waxaa kusoo beegma xilliyada abaaraha iyo doorashooyinku aad iyo aad ayay dalka ugu badan yihiin. Marka waxaan idinka codsanaynaa haddaan nahay jaaliyadaha, weli anoo ku hadlaya magaca jaaliyadaha Somaliland ee dalka UK, in aad dib isugu noqotaan oo aad shacabkeena Somaliland aad innaba u naxdaan. Duruufo xun baa jira, abaaraa jira, dadku waa tabaalaysan yihiin. Mana fiicna dadka iyagoo tabaalaysan in badana lagu dul yoortamo, oo waxaa fiican in mataqaanaa aad sharciga aad u kala dejin laheedeen, doorashooyinkana aad uga dhigi laheedeen mid mar walba aan dadku aana dareemin, laakiin si yar wanaagsan loo dhigi karayo. Taan ka codsanaya waa taa shacabka iyo dhammaan reer Somaliland. Shacabkana waxaan farayaa, dadkaynu abaaraha waynu ka saari karaynaa haddaynu la nimaadno midnimo. Midnimadana waxay ka bilaabantaa waa qurbaha, qaybinta bulshadana waxay ka bilaabantaa qurbaha. Marka dhammaantiin intan halkan fadhida, haddii aad maanta ku midoodaan inaad dalkiina u soo jeesataan, waxqabadkiisa iyo horumarkiisana aad ka shaqaysaan, waxaan hubaa inta maanta jirta iyo inka badanba inaad qaban kartaan. Marka waxaan leeyahay Ilaahay quluubtiina isku kindubayo, inaad ku soo dhawaataan, inaad ka shaqaysaan horumarka iyo wadajirka Somaliland dal iyo dibadba. Intaas ayaan idinku soo gabagabeynayaa. Inoona duceeya dhammaantiinba inuu Ilaahay naga dhigo qoomiyad wada jirta dhammaanteed, bari ilaa galbeed, meel walba Somalilandta jirta ay noqoto mid calooshooda isku nadiif ah, iswada jecel, siday beri ahaan jirtana Ilaahay inuu kusoo celiyo insha Allah. Intaas ayaan ka codsanaya. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Dad badan, asxaab badan, dadkii runtii mudanta ahaa dhammaantood caawa wada joogaan. Waxaa kaloo aada ii farxad geliyey runtii in xafladdu ka muuqato xaflad ay midaysan oo qaramaysan oo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, hadday asxaab tahay, hadday asxaabtii qaranka tahay, hadday hablay iyo ragba tahay, hadday odayaal iyo dhallinyaro, cid waliba ka muuqato. Marka waxaan jeclahay inaynu si gaara ugu mahad celino hablihii iyo guddidii runtii soo abaabushay xafladdan ee sida quruxda badan leh ee u soo agaasintay, oo aynu sacabka u tunno oo aynu ugu mahad celino runtii sida wanaagsan ay u soo sameeyeen. Hadal badan runtii odhan maayo, khudbad dheer baan soo diyaarsado caawa oon islahaa halkan dee ka dheh oo intaa aanu guddoomiyuhu hadlin, laakiin markii aan arkay dee asxaabtii mucaaradka ahayd oo iyaga laftirkoodu dee iminka halkan ka hadlayey oo ina wacyigelinayay, baan is idhi dee maanta wacyigelinba uma baahna, dee qolyaha reer UK iyagaaba idinka horreeya runtii. Marka waan ku ammaanayaa runtii bisaylka siyaasadeed aad muujiseen ee aad runtii ka muujinaysaan arrimaha dalka ka jira. Alxamdulilahna dalkiina kolley guddoomiyaha iyo xildhibaanaduna way iga dambeyn doonaan, si wacan bay uga warrami doonaan, wax waliba si wanaagsan bay ku socdaan. Carab iyo labadiisi daananba dee waxa la yidhi dee waxa dhici kara iyo khilaafyada soo baxaya ma aha waxaan laga gudbi karayn, waa laga gudbaya insha Allah. Insha Allahna wax wanaagsanna waynu rajeynaynaa. Marka waan runtii ku hambalyeynayaa sida wanaagsan ee midaysan ee quruxda badan leh ee aad u midaysan tihiin haddaad jaaliyadii tihiin. Waxaanan rajaynayaa inaad midnimada idinkoo ah aad mar walba ku soo dhaweysaan madaxda qaranka, hadday mucaarad yihiin, hadday muxaafid yihiin, mar walba idinkoo midaysan aad soo dhaweysaan.
Runtiina hawshaa waxaa si gaara ugu sii ammaanan safaaraddeena Somaliland ee halkan joogta, oon runtii jeclahay inaan si gaara ugu mahad celiyo, waayo haddaanay laftirkoodu ka shaqayn midnimada inaanay jireen. Marka taana aad baan uga mahad celinayaa. Waxaa halkan aan ka maqlayay fariimo iyaguna xildhibaanada la farayo oo badnaa oo dardaaran u badnaa. Kolley xildhibaanadii baarlamaankii hore, berigii hore dadku waxay ka caban jireen inay ahaayeen niman odayaalahoo daalay oo dee aad u soo shaqeeyey, laakiin markii dambe lahaw gaabis baa ka yimid. Waxaan is leeyahay caawana dardaaranka iyo hadalka markaan arkay xildhibaanada la farayo, waxaan is idhi malaa xildhibaanadu dhallinyaray u bateenoo speedkoodu uu yaro dheeraynayaayo, dadkii waxay leeyihin yaro gaabiya. Marka taana kolley waxaan jeclahay xildhibaanadu inay fariintaa kolley qaadaan. Iyaguna runtii shaqo wanaagsan bay qabteen, iyagana waynu mahad celinaynaa. Hawsha intii kale u harsanna insha Allahu si wanaagsan bay u geli doonaan. Caawa xafladda dee guddoomiyaha ku-xigeenka aqalka baarlamaanka ayaynu samaynay. Runtii aan ku ammaanayo muddadii joogay sidii uga shaqeeyey oo ku ammaanan yahay sidii uu xisbiyada baarlamaanku wuxuu mideeyaa saddexda xisbi ee UCID, Wadani iyo Kulmiye. Runtiina waxaad odhan kartaa guddoomiye ku-xigeenku intii uu yimid waxa uu u ahaa bridge inuu isku xidho ama ka shaqeeyo sidii baarlamaanku u shaqayn lahaa ee xisbiyadu iyagoo midaysan markaa shuruucdii dalka iyo hawsha u midayn lahaayeen. Marka taana waan uga mahad celinayaa. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan jeclahay insha Allah imika inaan mikrofoonka iska wareejiyo, xafladdana dee halkaa inooga sii socoto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Nin dhalinyaro ah runtii aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay soo dhawow mudane, madashan iyo quruxdan laydiin sameeyey.
Aad baad mahadsantahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin calayhi afdal salaatu watasliim. Runtii farxad weyn ayay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo xafladdan sida weyn loo soo agaasimay, loo soo maamuusay. Intii xaflad soo qabanayena waxaan isleeyahay waa xafladdii ugu ballaadhnayd markaan ka reebo xalay oo xildhibaankan abtiga oo ahay xafladdiisii aan hawl kaga maqnaa oo isna uu fasaxay. Haddaanay taasi ka weyneyn, waan sanleeba tii ugu weyneyd. Haddii taasi ka weyneydna waa tii labaad ugu weyneyd baan leeyahay. Waxaan aad iyo aad runtii anoonan ka daalayn ugu celcelinayaa inaan ka mahad celiyo sida muggay miisaan kale ee reer UK ay noo soo dhoweeyeen. Hadday ahayd markii aan madaarka ka soo degnay ilaa caawada aan joogno, marnaba aanay naga daalayn oo na garab taagan yihiin, soo dhoweyn bilaadaala, weji furan. Runtii waan ku celcelinaynaa arrintaasna anaguna inaan ka mahadnaqno. Marka labaad, runtii socdaalka iyagani arrimo badan buu iskugu jiray oon ka faa'iideynay, noqon iska hagaajin doonaa insha Allah. Talabaad aan kusoo saddexaad aan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo, maadaama goor dambe iyo ay tahay xil dambe iyo waqtigeeda, qof kasta inaan uga mahad celiyo waqtigiisa, waayo markaan xaggan imiday waxaan isiri waxa ugu badan ee qof bixiyay waa waqtiga weeye. Aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan anigu idin farayaa oo anaa idinkaga tegi doonaa inaan idin faro insha Allahu tacaala inaad isku duubnaataan, wadajirkiinna aad adkaysataan, taladiina si midaysan usoo gudbisaan, wixii wanaagsan ee halkan aad ku haysaanna inaad usoo gudbisaan dalkeenni. Waa ogtihiin dalkeennii abaaro iyo xanuunno iyo sixir bararo ayaa iska daba jira oo ka dhacay. Waxaasina waxay u baahan yihiin taakulayn iyo in wax laga qabto. Inaad warshada furtaan oo wixiina xuduuddiina isku geysaan wax badan bay ka bedeli doontaa shaqo la'aanta iyo camal la'aanta ka jirta insha Allahu tacaala. Idinkuna inaad indhaha furtaan oo waddankiina inaad soo maalgashataan ayaa idinkaga tegaya insha Allahu tacaala. Aad baa u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad baad xildhibaan u mahadsan tahay.
Waxaan idinku bishaaraynayaa inay joogaan fanaaniinteennii qaaliga ahayd oo ay Nimco Yaasiin inoo hogaaminayso iyo Marwe Canab. Waxaan jecelahay inaan idin dhaahdo Faarax Murtiila inoo jooga. Bal haddaba inta aynaan waxaynu ku nasanaynaa, inta aanan guddoomiyaha iyo xildhibaanka aanan u gudbin oo qura i hadhay, aan ku nasto Faarax Cawil Jaamac, Faarax Murtiile, oo tix gabaya oo dardaarana halka kan ugu talagalay in uu ka tiriyo. Aan ku nasto. Soo dhawow Faarax, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa. Soo dhawola.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaan sharaf, qiimeyn iyo qadarin kulantay gudbinayaa guddoomiyaha iyo xildhibaanada iyo safiirka iyo safaaradda Somaliland iyo guddoomiyaha Liban West London Community iyo Xariir. Inta waan salaamaya iyo dhammaanba shacweynaha. Waxaan doonayaa oo aan jaanis u helay, kelmad walba waxay ku habboon tahay meesheeda la dhigo. Waxa aan yar dhegaysano. Waxaan doonayaa inaan kelmad walba waxay ku habboon tahay meesheeda in la dhigo, inaan la hadlo xildhibaanada oo aan hortooda kala hadlo oo aan ugu celceliyo danabyada haddeer noo kacee dehatay ciiddaydu, dadba nimanka laga soo xulo deertay shacabkaygu, xilka nimanka duudka hurdee saaray dumadooda, duu horraysa soo baxay raggii diinta lagu dhaarshay, aanu diro wixii dawee shicibku doonayo. Dirhamka iyo diinaarka iyo dolarkiiyo maalka dowladaha adduunyada haddii laysku wada duubo oo ay noo soo diraan deeqan kala joogsan, ma daboosho baahida. Waxaan dabad ka eegnaaye, wixii dhididka loo daadiyo ayaa deeqa aadmiga ee baddoo dayran dunyadan dhaqnay iyo dahabka ciiddeenna nimcadu daayina siiyey baan hoosba loo degine. Durdurrada diraaba iyo biyaha duldulcaynaya haddii meela loo kala duwo oo daadka loo xidhayo, nina kama dabraacin dhulka waa la degi lahaye. Ku darbada dadkeenna u dira oo daacad ugu hawla. Dal burburay, dadkiisii qaxay oo dabad ku ayfaaday oo dunida kala qaybsatay oo ilmo dool raacday ayaa dalabadoodiiyo tihiin door u soo kacaye jannada.